Ma rabi naagta aa guursan rabtid ii sheeg, yay tahay?
Sacdiyo.
Sacdiyo sanka subag la.
Niyow, saas waaye, ma fahamti? Arrintan haddee ma rabo inay nagu dhaafto isla wiigan inaan hadda iska dhamayna waa idilaa yaraa.
Taliya.
Ha, hay, insha Allah waan kusoo wacaa, wax yar waan kusoo wacaa, qof baa ii yimid.
Cumar Soomaal.
Yaad ahayd adiga hadal saan isu istaagilo.
Ii jeed.
Yaad ahayd? Soo keeshe kuma garanaya.
Aniga saaxib ima garanaysa, laakiin anigu ku garanayaa. So waxaan ahay yarkii Sacdiyo saaxiibkeed. Sacdi Carab.
Okay, oo waan fahmay, waan fahmay, waan ku maqlay ugaas, soo dhawaaw.
War sii saaxiib.
Alxamdulillah, waan fiican.
Karwaas meesha xilliga dambe maxaa u taagan tahay?
Ha, maya, arrimaan xalisanayay, so waxaan rabay
Ana muu baxaa isdahay.
inta u imid inaan, maya, so inaan guursadaa rabaa haddii laa yiraahdo.
Sacdiyo.
Maya.
Maxaa dhacay? Sacdiya u imaad Soomaal. Ani maxaa dhacay? Ani Sacdiya inta u timid waa maqlay. Sacdiya saaxiibadii waa ii sheegtay. Habeen iyo maalin xitaa waxaa diyaarinay inaan xaflad kuu dhigno oo wax sameyno kusoo dhaweynay. Maxaa qaldan saaxiib?
Niyo, gabar kale aroosaya, ma fahamtay?
Oo Sacdiya ahayn.
Haa, samada fahmay. So Sacdiya xaaladeeda waa ogtahay, so idinkaa saaxiib ahaa, soo ma?
Waa la socdaa xaalkeed, waa ka warhaya. Laakiin ninkii shafku garaaca lahaa soo aadi matid oo dhib iyo dheef la qaybsan lahaa. Maxaa dhaca saaxiib?
Hadda waxba kama hadlaysno, waxna kama ba'ayaan.
Hadda waa waxba ka maalaysan, laakiin jecelkaada waa.
Arrimahaas ba mara meesha haddii yimaadaan, jacaylku daaqaduu ka baxa.
Niyo ragaana ognaa koodhe. Gabar hadda aniga 3 sano 4 sano la socon, dhib kasta waa ku qaadan karnaa. Way iyadaa rabnaa, anaga jirkeeda ma rabno. Gabadha nafteeda u baahan nahay.
Arrimahaas taga gudubtid. Aniga diyaar uma ihi. Soomada fahmi.
Okay, horta nin ragaa tahay.
Haddana Already gabar kalaaba lii doonay oo familiga lala hadlay oo arrinteedu hadda lagu guda jiraa. Hadda waxaan ka hadlaya xitaa qabanqaabadii qayb kamid ahayd, ma fahamtay?
Niyo.
Arrintaas rabaa aniga inaan galo insha Allah.
Horta ma xumo.
So hadda waqtina uma hayo, waxaan kasii fikrana ma joogaan. Arrintaas sidaas waaye taliyo.
Horta ma xumo,
Insha Allah waa mahadsantahay.
Nin ragaa horta taa koodhe. Naagtaa doonta horta maanta kaysan kartaa, aana ka tegi kartaa oo cid kugu haysta ma lahan. Laakiin waa laga fiicnaay. Anaga inaa gabdhaha ku ciyaarno maa saaxiib. Wax kasta waa inaan samayn karnaa. Gabadhana inaan farxadeeda ka tali karnaa. Hadda gabadhan guriga ku aruurtay.
Niyo, cidna kuma cayaarin. Qof aniga markaan dhib u geysto yaan dhihi lahaa waxbaa ku cayaartay ama gabadha waa ku cayaartay ama gabadha waa dhibaataysa. So aniga keliya yani hadee waxaan u arkaa inaysan ii cuntamin, haddana aysan ii qalmin, gabar kalena ka raadsan. So waa intaas, adigana waa mahadsantahay niyo, wakaasa.
May macalinka dhib malaha koodhe. Horta barashada waa ku faraxsanahay inaan aniga is aragno oo is barano.
Si fiican. Si fiican.
Insha Allah maalmo badan waa is wada arki doonaa haddii aad sii joogtid.
Aniga waqti badan inaan sii joogo ma rabo.
Laakiin hadda ma u tagta mar xitaa mar ma soo salaantay?
Waa arkay.
Dhib malaha
So marka wax kale ma jiraan, insha Allah saas waaye. Haye.
Is ark.
Waayo.
Cabar anigu ah.
Yaa khayr.
Cabar, see tahay?
Fiican.
Raan noqo, xil qaldan ku yimid.
Haya.
Sacdi ah.
Ma joogto.
Mid waxaa dhahay qof abar waxaan qof xanaaqsan ogtay.
Wixii dhacay waa ogta, maxay iga weydiinaysaa Fahdow?
Wixii dhacay waan ogaa anoo, laakiin iyada sii ogaay.
Dee gurigayga waa ka ceeriyey Sacdiyo.
Habar, saas maxaa u samaysa? Waa ceebe.
Maxaa ceeba?
Maxaa u ceedaysa gabadha?
Dee ceebba guriga dhan galaafanayso. Waxay dhacay adoo og. Anise waxaas ii weydiisaa oo ii dhahda haddana ceeb waay.
Ee horta gabadha ana wax kas uma samayn. Ee waxaan qadar
Kasmay u sameynay, qadar Alle ku timaaday, qadar Alle iyadoo ku timid. Ah haddana sharafteeni iyo sumcadeeni iyo waxaana dhan ku ciyaaraysaa.
Si kaaga ciyaari, gabdhaheedana way ku nabad qabaan. Wax dhibka soo gaara
Gabdhahayga galaafanaysaa, ayadana wax guursanaya ma jirto, ninkii guurka waa uga baxay. Soo xagarta maaha. Gabdhahaygana dee guur la'aan iyo mustaqbal la'aan ma dhigi karo. Walaashoodii la kufsaday iyagana waa iska sidaas camal, waa la qarinaya laleeyahay. Ma fahantay? Ani ceeb iyo ajaa'ifeenna ma karaayo. Soo xagarta maaha. Dee adaa dhuqdhuqleen jirta oo futada isku daba wadan jirteene. Gurigaaga geyso ceebta, gurigaaga kala cararaysaa, kayga rabta inaan ku haysta miya?
Ana ceeb guriga Ana ceeb guriga kala macararo.
Ah ah. War muu baahnaani.
Ana habeen-
Kaxeeso oro meelahaas ta ka raadisid.
Kaxeeso oo gurigaaga geyso. Haddaa run sheegayso oo saaxiib jira aad tahay. Awal hore waxaa dhihi jirtay saaxiib baan nahay, ayadana hooy wiilkaas saaxiib leenahay, wax kale ma naga dhexeeyo, waatani dhihi jirtay. Haddeer waa kana nabarku ku yaalaaye, nabar oo boog xun ah ku taale, intaad ka meedho gurigaaga geyso, bal u hayso gabar ahaan. Ani war uma baahniy. Adiga horta wejigaagaaba dhibsadaybo, ayadana waddan waan iska bixiyey. Wejigaaga dambe totalba ina arka ma wareebibo.
Habar, horta labadana waxa kuugu sameyna malaha.
Waa isku kii daba dhibsaday. Dhuq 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 dhuq. Ninka kufsada ama aaday tahayba.
Kufsi yani? Habar, waa qaldan tahay.
Amaba kufsigaba jirinba, sheekooyina idinka soo aas-aasteen yaa idinkaba dhacdhabash niga kala dhexdhacday.
Maxaa u fiirinaysaa adiga gabadhaada tee? Yaa kaa xigo?
Ani ish, sheekadaas ani maba fahminba.
Habar.
Amee wax jirinoo labadiina niga taraaraxday.
Habar, waxaas waa qalad.
Ilaa idinkaa futada isku wadan jirteen 24 hours.
Gabar sharafteeda kaftan ma gasho. Gabadhaas Hama gasho.
Kaftan ma gashaa? Marka laakiin waxa sameynayseen kaftana geli. Ani waaba waxaas maba gadhaadhicin kartid. Habeenkiina adaa ii keenay gabadhaaneeto iyo naa kaloo isla socda. Haddartadaana waxaaba ila maxaa u burisay, maxaa sas u samaysay? Nin waxaa iskaga kee dhigaysaa sharaf le, adigana sharaf iyo sumcad toon adigana ma lihid. Naagaa saaxiib, nin iyo naagaa saaxiib noqdo yaa ku dhahday? Diintee waa taas? Diinta islaamkana kuma taale. Yaa war ani waxaaseta iga daa, ani waxaas igama dhaadhicin kartid. Teeda kaleetana kufsiyaaba dhacayaaba dhehaysin, kawa soo qaadba kufsi waayaba. Gabdhaheyga dee mala galaafanaayo, ayadana mustaqbalkeeda waa lagu ciyaaray. Marka intee la galaafan lahaa gabdhaheyga banaankaas iskaga bixiyey.
Hadda waa bixisay Sacdiya, bal gabadha haddii wax soo gaaraan maxaa leedahay? Sacdiya soo gaarsiisaa.
Waa ka daba dira ayadana. War ma u baahnaani.
Oo cid dhan.
Sumcad daro dhan ma u baahni.
Adiga kusoo ilaali jir way habar.
Aniga dee anaa soo ilaalin jiray. Anig teeda kaleeto adi waxaa leedahay ku ilaalin jiray, xaafadda dhanaa laga cabsan jiray, nin ani ii soo dhawaan jiray maba jiri jirinbo.
Okay.
Haa, aniga wax awood u lahaa inay korkeyga taabto iska daaya, isoo agmara maba jirin. Kii lagu darana ilmaha iga dhalayna dhibaato igaga dhalay. Sheeko.
Qaali.
Hay.
See tahay?
Ii waran.
Fiicane.
Maxaa haysaa?
Maasha Allah, ku fiicanaya.
Hay.
Xaaladda ka waran?
Nabad walaa, warkeen. Maalmaha ma la sarkin, ma soo salaam dirisna waa leeyahay.
Ba walaa waa iska fiicana, dhib ma jiro.
Hay.
Waa iska baashaalayna xaggiina.
Alxamdulilah walaa.
Saaka waa soo dheeraatay.
Saaka mehera aada gabadha saaxiibanaana meherkeeda. Oo waxaa ku weydiiyey, wiilkaaga ma guursanaa?
Wiilkayge?
Fahad.
Fahad ku guursanaa, naagu qabaayo Fahad.
Saaka waxaa kusoo arka meesha meherka.
Waa dad asxaab inay yihiin aa laga yaabaa oo saas.
May, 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 wiilkaaga waaye.
Ya.
Wiilkaaga.
Macnaha asxaab inay waa meherkii dad asxaab ay yihiin.
Maya, Meherka gabar saaxiibtayaa laheedoo anaaba ka imaaday.
Inuu saas u taga ma laga yaabo?
Shiiqa marka shiiq waxaa waagay oo duris ahaa jirno, shiiq caliga ahaa. Marka wiilkaaga waxaa arka ma dhahaayo meheraa qabaahe, waqti ii qabo, gabar baa lagu meherinayay.
Asimaa dhahay gabar baa lagu meher? Maxaa tiri? Ballan loo qabsanaya?
Haa, shiiqa ii sheeg, wuxuu dhahay wiilka maama Faadumo aabbaan iga qabsado, anoo gabadha kaloo isnaqaano wiili asxaab yihiin aan rabay inaan u balamiyo. Marka wuxuu dhahay waqtigaas lama heli karo, ee wiilka maama Faadumo gabar ruu meherinoyaa, saa ballantaas kale.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Ma ogi miyaa?
Ma ogi, waxa wiilkaygana waxba iima sheegin, sababta taa gabar baa reerkan u joogto, gurigan u dhaqosho, maxaan ku raadaaye, ma ogi anaa kaloo hadda oo doono.
Malaha mid kaloo inuu qarsado rabo waa malaynaa.
Yah.
Mid kaloo inuu qarsado oo rabo waa malaynaa.
Markaas ma iga hubtaa?
Waa hubaa, shiiqa ii sheegay.
Shiiqa taqaan miya?
Haa.
Eh?
Sheekh Cali baa la dhahaa shiiqa waaga daris aan jirnay.
Okay, wuxuu yiri wiilka Faadima guursanaya, gabar ku dari rabaa.
Haa.
Maxaa ii weydiinaysa gabadhigay tahay, xagee ka soo jeedaay, qabiilkeedu yahay, maxaa u Inaa ii sifaado wax qabiyaha ii keentay.
Anaa weydiiyey. waxaa isdhahayo Faadumo Kuu sheegayso Faadumo maadaama diris aad wax kaa qaramaysa weydiiyaa isdhahayo. Ana saas uma sii wareysan, xitaa ma og wiilkaaga dadna war ka haynin, waaba dhibaate.
Wiilkayga warka mahay, waxna iima sheegin wuxuu guursanayay iyo wuxuu qarsayana midna kama warhaynin, laakiin waxaan bala yaabanaa wiilkayga guursanayo oo haddana waxba ii sheegin. Qaali.
Haye.
Hadda lambarkiisa ma sheegi kartaa sheekha aa weydiiye bal naagta uu guursan rabayo baalka ii sheeg.
Anaanta sheekha lambarkiisa ma xasuusta, telefoonka inuu dansan yahay. Waxaa samaysaa wiilka an waxaa moodayay wiilkaaga inaa la ogtahay mid waxaa isdhahaya naagta hore muu furay. Andarkayga waa fikir waxaase naagta hore muu furay, ma iyadoo ku naqsanooya, ma gabar cusub oo guursanooya? Su-aalo badan baa isweydiiyey. Marka inaa isaga weydiisaa qurux badan wax walbo.
Maya, naagtaas ma uusan furin, waana ii qabaa, waana ii joogta, waa ii dhaqmoosaaye, laakiin waxaan la yaabanahay wiilkayga oo naag guursanayo.
Hadduu tan qabay tan dhaqmooso, Marka wuxuu rabaa midan kalena inuu qarsado, saas lay noqon kartaa.
Naagtuu guursan karaa ayay noqon kartaa.
Bal horta asii weydiin si degan marka intuu wacdid, adoon ku qaylino dhahin waxaa iga qaray iyo waxaas adoon dhihin, yacni si degan u weydii. Waxaa dhahdaa arrintaasaa maqlay, maxaa ka jira dhe, mise adi ma ahaynin? Adi si tartiib u weydii.
Waa weydiinaya, inaan weydiinayn kula tahay awal.
Miha ku qaylinin tartiibka. Waxaa laga yaabaa waxay u qarsanaya inay tahay, laakiin anigu wax caadi ah u malaynaya isla ogyahay. Sidaas darteed kuu sheegay inay arrintan qarsi tahay oo adi aa ogeyn. Hadda ogaan lahaa xitaa kuuma sheegan, laakiin hadda war waantiisa warkaa kuu sheegay.
Dhegeyso horta. Maya, horta waa mahadsan tahay kowdhe. Sharqi qabtaana saakay timid, wax iisoo ogaato arrintaan oo dhan aaba iisoo bandhigtay. Waxaasoo dhan waxbaba kama aan ogaadeen, naagtiisaa ogaateen, anaa ogaadeen. Sababtoo tahay wax ani aan ogeyna naagtiisna ma oga. Waana iska masaakiin oo gabar gurigaas ka joogto oo waxaan ku raadayay alheeda leeya nageli bal guriga baa.
Bal weydiiyase.
Waryaa, maxaa waay ballanta la qabsanay sida la ii sheegaayo?
Oy, ballanta maxay tahay?
Shiiqa aa ballansanay sida hoteelada ku ballansanaysaa dhehaysid, maxaa micnaha guriga kalaan gal rabaa, maxay tahay? Yaa guursan rabtaa?
Hor tartiib waa hooyo.
Tartiib hada maxaa lahaa?
Wiilkaada hadduu guursana waa farxad, ma alxamdulilah dhahay. Ilaahay afar naag way baneeyay.
Afar naag Ilaahay waa kuu baneeyay, laakiin waxaan aniga aan ogeyn oo gadaal ka samaysanaysa maxay tahay marka?
Caadi hooyo macaan.
Caadi waaye.
Ah, guurley waa galoy.
Midda kale inaad gabar qabto moogta guriga kuu joogto, yaase guursan rabtaa ii sheeg.
Waaba soo ogaatay inaa guursan rabay gabadha, maxaa soo ogaa soo macaan?
Ani hadalka inaa igu soo celcelisa ma rabi. Naagta aa guursan rabtid ii sheeg, yay tahay?
Sacdiyo.
Sacdiyo, sanka subag lagaaga shumaa dhaamso sun. Maxaa tiri, Sacdiyo?
Haa, Sacdiyo.
Sacdiyo markaad guursanaysa ma waxaa guursataa weyse marka?
Ee gabar ka fiican ma jirto hooyo.
Yah.
Gabar ka fiican ma jirto.
Awalan bogaay marka walaahi saaxiibtay waaye, waa isku kalsoona. Naagta aamintaas iga xanuun badan oo gurigaan kusoo dhaweysatay oo ay dhahaysid naagtan iyo isaga weligooda saaxiibaha waxba kama dhexeeyaan. Waryaa, mogta horta gabar masaakiin oo daacad ku ah oo weligeed kaa ku dhibin oo kaa daba hadlin inay guriga kuu joogto oo wax walba aad ku samayso kuugu dul qaadanayso. Maantana waxaa keenta miyaa inaad tiraa naagtaasaan la guursanaa?
Ee dhib maa ku sameeyaa gabadha marka guriga ay joogto marka?
Yah.
Dhib maa ku sameeyaa?
Maxaa u samaysay marka haddaa naag la guursatay?
Ee farxaddeeda waa siiya dee, gabarkan gabadhan inaan guursadaa rabaa ani.
Haddaba farxad ma jirto.
Farxad way jirtaa hooyo.
Farxad ma jirto haddaa kuu sheego.
Gabadhaas waa ogtahay wax weliba waxaa naga dhexeeya. Maantana waa heerkii aan rabnay waa gaarnay. Maantana heerkii guurka aan rabnay, shiikhana waa la soo ballamay. Wax weliba inay hagaagan aan rajeynaya macaan.
Haddaba ma guursaysid ani, waa haddaa taladeeda yeelaysid.
Maxaa dhaca sabab?
Ma guursanaysid, mana rabin naagtaas ani. Awalan bogaa naag wareegayso hadba meel ku dhacaysa inaysa faa'iido keeneen, mana u baahni naagtaas. Guriga ani aan leeyahay iyo goodi aan leeyahayna ma soo gelayso.
Dhib malaha hooyo, banaanka ku aroos warasa dhib malaha.
Banaanka ku aroosay miya?
Soo gurigaad miiga bursan? Haa, banaanka ku aroosa hooyo macaan.
Maxaa sababta banaanka ugu aroosay maxay tahay? Midda kale naagta banaanadaad ku ureeday oo uu ku dhuqdhuqaysatay ii sheeg. Awalba naag fiican maahay, naag wareegaysay aheede.
Hooyo gabadhaas.
Midda kale waxaad adi sheegaynin maxay tahay oo qarinaysid?
Hooyo arrimo khaasaa jiro, laakiin hadda kuu sheegi maayo.
Ii sheegi mayso maahan raad.
Hooyo mar baan kuu sheegay.
Ee dhegeyso, warka kee ha ku galo aba naagta guy amaana ii gooye.
Hooyo hooyadii hataa naag kaama doonanayo koodhi.
Haddaad naag iga dooranaya maanta anaa i raacaya.
Hooyo raaca waajib waay. Laakiin gabadhan waa jecelkay hooyo.
Jacaylkeyga?
Haa.
Anna maxaan ahaa marka ayada jacaylkaaga tahay?
Adi nolosheed inaad tahay.
Noloshaas dhan ma ahay.
Haa.
Ana naagtaas ma rabi, mana soo gasho, guurkeeda ma baahnin. Gabar baa guriga noo joogto, duca qabtahaan jeclahay. Naag kalena ma rabo in lagugu maseer ay ka maseerto ma doonayo ani.
Hooyo sama go'aankaaga?
Go-aankayga waaye naagtaas haddaa guursanaysana aniga adiga isma sheegano. Ayadaana kuu waalida, ayadaa kuu walaala, ayadaana ehel iyo qaraabo ka qabtaa hadda kuu sheegaan.
Hooyo wiilkaaga inuu afar iyo saddex aroos ma jecel?
Aad ma jecli, sababta tahay gabar waxaa haysataa afar dhaan. Soo ma ogid?
Waxaa waa la kala tegi doonaa ogow. Labada isqabto waa labadeena.
Fiiri, waxaan waa la kala tegi doonaa, laakiin waqtiga Ilaahay idinkas inaad kala tagtiin inaad kala tegaysiin oo calafkiina uu ka dhamaado. Laakiin inta hadda ay haysa ma rabi inay maseerto, ay wareerto, ay iga waalato ma rabi. Gabadhaas gabaraan dhaloo kale waana jeclahay.
Hooyo maca saddex fiican baa taa gabadha lagugu soo guurso saa u jeclaanaysaa. Hataa gabadha saas u jeclaa.
Ma rabin naag kale aan mana isoo gasho.